Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa waayaan darro uu ku tilmaamay in talooyinkii ay qaar ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka u soo jeediyeen ee ku aadanaa in laga digtoonaado siyaabaha ku faafayo cudurka COVID-19 ay iyagu laftooda aanay ku dhaqmaynin talooyinkaasi ay shacabka u jeediyeen.
Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina. Dhakhtarada laftooda muxuu dhigay duul culima qasaana 2 wiil ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb kamid a oo aad loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aan ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi la maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyey, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xaflad meel isugu keenay. Nin baa yidhi, war nin duul cilmi qasaabka xag walba inoo jeedinaya, hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo maraya. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay suuratu Saf: sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maqtan kabura maqtan an taquuluuna maa laa tafcaluuna. Dhakhtaradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.